Dacwadan oo socotay ku dhowaad 2 bilood ayay maxkamadda gobolka Banaadir ka yeelatay ilaa 8 garmaqal oo kala duwan, kuwaasoo dhammaan maray habraaca dacwada. Saraakiil ka tirsan Bangiga Dhexe iyo Wasaaradda Maaliyadda laamaha ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ayaa eedeysanayaal ka ahaa dacwadan, kuwaas oo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka uu ku soo ogay inay ku kaceen fala la xiriira musuq maasuq, waxaana ay gaarayeen ilaa 3 ruux. Waxaa fadhiyada qaarkood lagu soo bandhigay doodo, dukumentiyo, markhaatiyaal, baarayaal ka tirsan xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, iyada oo qareennada difaaca eedeysanayaashana ay soo bandhigeen dhankooda waxyaabaha ay isaga difaacayaan eedda loo haystay wakiilintooda. Waxaana qaarkood dadka halkaani la keena la weydiinayey su-aalo dhammaan ay dhinacyada u sinaayeen. Fadhiga ugu dambeeyey ayaa maanta waxaa maxkamadda la hor keenay xisaabiyaha guud ee qaranka iyo kusimaha hantidhowraha gudaha ee Bangiga Dhexe, waxaana maxkamaddu ay weydiisay su-aalo dheeraad ah ay u baahatay. Waxaa sidoo kale maxkamadda la hor keenay Cali Caliyo oo shaqaale ka tirsan Wasaaradda Shaqadii Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ahaa, kaasoo ku markhaati furayey Abukar Maxamed Cali oo sida uu sheegay uu yaqaanay, islamarkaana ay ka wada shaqeynayeen laba xafiis hoos ka soo horjeeda. Xeerlaaliye ku-xigeen Faarax Cabdiraxmaan Jaamac oo gunaanadka dacwadiisa maanta soo xiray ayaa sheegay in dembiga uu ahaa mid wadajir loo galay, saasi darteedna maxkamadda waxauu ka codsaday.
Waxaan guntii iyo gunaanadkii xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku ka codsanayaa, iyada oo tixgelinaysa caddaymaha cadcad ee xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku uu maxkamadda hor keenay: 1, in eedaysanayaasha ay ku hesho qodobada lagu soo eedeeyey si waafaqsan qodobka 123 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Inay ku xukunto ciqaabta ugu sarreysa ee ku xusan qodobada lagu soo eedeeyey eedaysanayaasha. 3, in si waafaqsan qodobka 101 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed si joogta ah looga mamnuuco inay qabtaan shaqo caam ah ama public ah inay u qabtaan dowladda. Inay maxkamaddu xukun ka soo saarto la wareegidda hanti kasta oo ka dhalatay hodmidda sharci darrada ah si waafaqsan habraaca ku xusan qodobka 31aad, 32aad, 33aad ee xeerka ka hortagga lacag dhiqista iyo maalgelinta argagixisada, si ay ugu noqoto waana qaadasho iyaga iyo kuwa ka dambeeya ee ku haminaya ama isku dayaya ama doonaya leexsashada, lunsashada iyo ku takrifalka dakhliga dowladda. Allah mahadleh.
Daahir Maxamuud Cali oo qareen uu ahaa Abukar Maxamed Cali iyo sidoo kale qareen Cabdulaahi Dudaaye oo qareen uu ahaa Cabduqaadir Socdaal iyo Maxamed Aadan ayaa soo gabagabeeyey doodda difaacooda, waxaana ay sheegeen maxkamadda la horkeenin cadeymo ku filan dembiyada loo haysto saraakiishani, waxaanay codsadeen.
Waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanaynaa in maxkamaddu kabir yeesho eedaha lagu soo eedeeyey muwakilkayga, maadaama ay maxkamadda horteeda ka cadday kari waayeen xafiiska xeerlaalinta hal caddayn oo loo qaatayna oo muwakilkayga xiriirlana aan maxkamaddu loo soo gudbin. Waxaan rabaa doodaydoo qoraa leh inaan maxkamaddu u soo gudbiyo. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Maadaama xafiisku uunan keenin hal shay oo sheegaya ama caddayn u ah in Maxamed Aadan Cabdilaahi iyo Cabdulqaadir Cabdi Socdaal ay ku kaceen faldembiyeedka ku xusan qodobada uu soo gudbiya eedda, maadaama xafiiska xeer ilaaliyaha guud uu awoodi waayo inuu ka garnaqsado ama uu ka jawaabo dhowr iyo toban arrimood oo dhammaantood wada xujo ah oo sheegayo in doodoodu ay khaldan tahay, baaristuna khaldan tahay, eedaysanayaashuna ay beri yihiin, oo uu ka fal celi waayey markii la jooga gebagabadiisa uu ka fal celi waayey. Maadaama aan maxkamadda u caddaynay in lacagta ay sheegeen in la lunsado lacagta ay sheegeen inay bangiga ku dhacday lacag ka badan aan u soo gudbinay, taasina ay micnaheedu tahay inaan lagu kalsoonaan karin baaristooda, maadaama cidda baarista samaysaba aynan sharciga waafaqsanayn, waxaan maxkamadda weydiisanaynaa in ay ku weyso labada eedaysane ee aan qareenka u ahay faldembiyeedka aan caddaynta wadan ee xafiiska xeer ilaaliyaha guuda qaranka uu ku soo eedeeyo.
Inay maxkamaddu tixgeliso baraa'adooda asalka ah ee xeerku uu siiyey, dastuurku uu siiyey, shareecadu ay siisay, annagana inaan u ictiraafno waajibka ay nagu tahay. Inay maxkamaddu tixgeliso fasiraaddii aan ka bixinnay koontooyinkooda, maadaama fasiraaddaasi fasiraad khilaafsan la keeni waayo. Waxaan maxkamadda weydiisanaynaa inay xurriyaddooda u soo celiso ayna sii dayso, maadaama lagu waayey eeddii xafiiska xeerlaaliyaha guud qaranka uu ku soo eedeeyey, maadaama uu caddayn waayey.
Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Garyaqaan Saalax Cali Maxamuud Dabaan, ayaa sheegay in dacwadda lasoo gebagabeeyey, maxkamadduna ay soo saari doonto xukunka.
Gebagabadii maanta oo dhinacyadu ay gebagabeeyeen kadib, si waafaqsan qodobka 119 faqradda ugu dambeysa, maxkamaddu halkaas ayay kiiskaas ku soo xiraysaa dhegaysigiisa, waxayna dib ka soo sheegi doontaa, way soo mudayn doontaa ku dhawaaqista. Maxkamadda ayaa ku dhawaaqi doonta fadhi caama oo sidaanoo kale u furan ayay maxkamaddu uga dhawaaqi doontaa. Hadduu Alla idmo, maxkamadda ayaana soo mudayn doontaa. Sidaa darteeda kiiskaas oo soo bilowda 24-kii bishii toddobaad ilaa maantana socday, maxkamaddu halkaas ayay ku soo gebangabaysay.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.